Alxamdulilah, dhakhtar haddii nini xanuun dareem walaa nasiib baa leedihiin. Ama layma sooxo. Teeda kale, dadka la soo sooxiyo walaa waa dad wanaagsan. Na anaga teeda kale, walaalay, sidee dhakhtar lagu keenayaa? Anaga dhakhtarka intii lagu geeyo, reerku siduu u dhan waa la wada xidhayaaye. Dhulkeed joogteen oo ka imateen oo dhakhtarku nii ogolaaday kuniinka? Aniga hadda imika Etoobiya iska badaa, iska badaa inaaba gudayso dhakhtar waxaa laisleeyahay. Haddaaba afkaaga ka sheegtaba oo dhahda inantaydaan gudayaa, xabsi baa kaleysaa, mogtaa? Mamnuuc weyn. Annaga dhankeega guryaha inta weli afkan waxbaa lagaaga xidhaya saanan dhawaaqaaga qayladaada loo maqlin. Ayano meesha inaga nasiib baa leedahay inagu soo xunayo. Anaga mamnuuc bay ka tahay halkaas. Qaali waan fiican, mi weli ma dhalin. Okay, Soomaaliya waa caadi. Okay, markaas dee annaga mamnuuc bay ka tahay. Waa lays xidhaa, hawadaa laysku cunaa, hawadaa laysku cunaa, wallaahi bilaah. Marka guriga lagugu dhex xidhayaa, ilbaabada gudaha ugu dambeeyaa lagula galayaa. Waxaa la isku midalugtan bay qabatay, midalugtan bay qabatay. Shan dumar baa layskugu kay qabtay, si fiican baan xasuustaa, waana mamnuuc. Dhibaato badan kadib waa laygu qalay, isoo duce qalbi. Alla beele xabiibti, goormaa dhashay oo maadoo fooshaa lagu qalay? Naabal war baa haysaa, warkaysii qalbi, see lagu qalay? Goormaa lagu qalay? Waa xanuunaha. Anaga waa mamnuuc, dhakhtarka waa mamnuuc, laysma geeyo. Soo shan dumar baa isku kay qabatay. Wallaahi bilaahi, xanuunka aan dareemay, xanuunka aan dareemay noloshayda imagine kama baxda maskaxdayda. Anoo saas u soo jeedo baa afkan sana laga qabtaya. Oohin halkay jirtaa dee? Saan baa afka laga qabtay, because qaylada haddii la maqlo jaarkaa ku sheegaya. Lacag baa dadka laysku siiyaa. Qofka jaarka hadduu ku sheego oo uu ka shakiyo guriga in gabadheer lagu dhex gudayo, uu askarta waco, askartu imato, qofkaas lacag baa la siinaya. Marka afkaasaan lagu qabanaya baa dhahaysa, hadal dhan ma jiro. Ilbaabkana waa laguu xidhanayaa, gudaha qolka, qolalka ugu dambeeyana waa lagula tegayaa, bacna waa lagu dhigayaa meesha soona oo guriga dee shamciyo waxaas u gaadhin dhiigaagu, bac baa la dhigayaa halkaasa. Saas lagaaga shaqaysanaya, saas lagaaga shaqaysanaya adoo saa usoo jeedo. Alxamdulilah, dhaantaa nina suuxiyay iniga. Marka aniga waan ka cabsoonayaa inaa dhalmada, aad baa uga baqaya in hoosta, because xanuunkii aan soo maray baa aniga xasuustaa. Wallaahi aad baa uga baqaya. Adiga waa istijaabina, insha Allah waa fiirinaya. Se haddii aan awoodi waayo, ayagana waan u sheegaya, haddana waan u sheegay, mar labaadna waan u sheegaya, qaliinka baan qaadanaya baan ku dhahayaa. Ma dhalin qaali. Waa u sheegay. Ani waxaan ku dhahayaa haddii waa istijaabinayaa, haddii ii noqon weydo, yacni maxaa la dhahay, zweite Option wuxuu ii noqonayaa qaliinkan qaadanaya. Dhiigkaamay mimiya, maasha Allah. Wallaahi dhib baan soo maray. Haa, ma afar baa qaliin ku dhashay qaali? Okay, mayaanu fircooni, mayaanu sunni baa ah. Se fircooni sunni muxuu kuu sheegay? Inta yaran ku badbaaday waxaa way layma tolin. Ani intaan ku badbaaday, yani layma tolin. Tan u yar banta laysoo qaatay layma tolin, because fircooniga waa la tolaa. Ani layma tolin. Se jarjaritaan ma lay jaray? Haa. Islaan indhalo waxba arkin may guday? Haa. Mar labaad ma igu soo noqotay? Haa. Oo waxba kala garanayn oo ayada dhan maad aragtay dee, maamo qof weyn ahaydoo indhahana wax fiican ka arkayn, may dhahday waxba ma arkayo, muraayad baan guriga u doonanaya. Haa. Intay socotay muraayad ma soo qaaday, ma xidhatay, may guda, ma igu noqotay? Mar labaad ma igu noqotay? Haa, mar labaad la igu noqday. Marka no, aadaan uga cabsanaya aniga. Maasha Allah, hantaa kala korisa qalbi oo maxaa kindirka laiga jiray meesha dhan la iska jiray wahalkii. Waa isku mid kale haddii lagu jarjaray, exactly. Haddana waxa ay ugu darneed, waaban kugu noqonayaa bay dhahda. Muraayadii indhahan ka yimid, markaasaa muraayadii loo toonay, ka waran. Markaasaa saacadan meeshii aan fadhiyo aan saacad kadib laygu noqday haddana. Can you imagine xanuunkan dareemay meeshii oo dhaawaca lagu noqday? Wallaahi bilaah, wax funny iyo waxaan funny ahayn baa jiro. That is not funny, that is not funny. Waa distancing meesha ugu weyn. Waa maxaad aragtay, waxa ugu xun adduunka laysku sameeya waa gudniin weeye. Waa jirhkaagiibaa saas loo kala googoynayaa.
Aan aad iyo aad baan u necbahay islaanta saa ii samaysay, maskaxdeeda kama baxdo. Wax la iswixiyey male walaal, inkeeka anoo soo jeeda alaabta la dhamaystay. Marka wax xun weeye. Caruur haddaa hadda habla dhasheen ha iska gudina, wallaahi bilaa, because gudniinku wax xun weeyaan. Xanuun adduunka ka xun oo gudniin la dhaho ma jirto. Oo waa lagu kafay wey, waa lagu kafay, jirkaagii baa la kokoosta. Waan dhimana anaga dumar Soomaali haddaan ahaa, waxa gudniinka noo soo dejiyaan ka yaabanaya. Halkuu nooga yimid horta gudniinku? Gudniinkan balaayada ku dhacday oo masuubada ku dhacday horta yaa noo soo sheegay? Dumarka Carabtaba lama guday, maxaa Soomaalida loo gudaa? Inkaarta Soomaalida haysato waan fahmi waaya anu walaa. Meel kasta waan ku rafaadsanahay, meel aan ku rafaadsanayn ma jirto. No, qasab ma ahan gudniinka. Ayaa ku dhahay waa sunno? No, halkay diinta kaga jirtaa inta gabadha lasoo qabta la jarjaro? Kuma jirto. Ani hooyaday macaan waxba ma haysta. Ani hooyaday maaha, ma islaan kale ay ku deehay. Waxaasi waa ma fiicno, wax fiican maahan, kuma jirto. Teeda kale, nabigeena sal alay wasalam wuxuu yihi sunne hadaa xataa ay ka marsan weydo waad sunnayn kartaa. Yacni sunne maxaa laga wadaa? Wax yaroo dhiiga baad ka daadin kartaa, wax yan, yacni meel yar baad xataa maba jiraysid xataa mugtaa, saan yar baa u saraysaa, dhiig yar baad ka keenaysaa. Se yaa ku dhahay jarjar gabadha, xidhxidh, toltol? Yaa ku dhahaa? Diinta halkay kaga taalaa in inta saan laysku jarjaro, laysku jarjaro, laysku nadiifiyo, laysku xidhxidhayo? Kaale ii keen meelay kaga taala. Kagama taalo. Horta hablo badan waa loo kafay. Ani hablo badan oo Telegramka ka arkay, markaa arkay afriir baa igu dhaca, wallaahi bilaah. Haa, ani marka Fircoon buu ka yimid miya? Fircoonkii balaayada ku dhacday buu ka yimid. Waxaasa dadka loo fircooneeya. Wallaahi hablo badan oo lasoo qarxiyo Telegramka aan ka arkay, maaragtay, shock baa igu dhacay markaan arkay, because waa meel inta maad aragtay, yani hataa qaladna maaha in laga hadla, moogtahay. Okay, saas oo kale intay tahay god inuu tololaad moodaysid, waad anfariiraysaa markaa aragto. Anoo gabadha baa naxay markaa arkay, wallaahi bilaahi. Telegramka hablaha oo raggu xumeynayaan maad arag inay soo dhigdhigeen. Aad markaad aragtid waa naxaysaa. Waxaa igu dhacay anfariir. Ani waxaama dhahay alxamdulilah aan dhahay, wallaahi, because meeshiiba waxaa laga dhigay meeshan inay cawrada xataa lama garanayaba, meel saan ah oo god madow ka dolosoyin baad arkaysaa. Anfariir xumaa igu dhacday, si baan noqday. Waxaasi sunna maha, waa fircooni. Anu sunna caadi baan anu hadda alxamdulilah caadi baan ahay. Bes aniga halka keliya yacni xanuunkii berigii soo maray baan ka cabsadaa, maahane caadi. Haa, faruuryaha korkoo dhan way nadiifiyaan, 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 midh faruura ma jirto. Walaalay, nolosha hablahaas waa lagu gubo, waa lagu silciyey, wallaahi bilahi waa la cadaab. Telegram hantaad tagto laba labaa kusoo qabanayso. Waxaan dhahan Faarax Luga Baasta muxuu hablaha u dhahaa? Meel waxaa wadatiin ay uu ku dhacay, maxaa la dhahaaye, xabad ay ku dhacday, maxay u dhahaan? Ineel waa hablo la silciye, la silciye. Ana alxamdulilah intaas waan ka badbaaday oo anu sidaydii anu hadda caadi baan inaa lay guday xataa ma dareemaysid. Se waxaad dareemaysaa dee kintarkii yaraa dheeraa waa layga jaray iyo maxaa la dhahay korka oo dee dhiigkii wixii toltole, laakiin sideeda kale caadi baan iska ahay, alxamdulilah. Faruurna layma jirin, waxna waanaba ii soo baxay maan dhahay hantii lay jarnay ma garanayo. Caadi baan iska ahay sideeda kale, sideydii baan iska ahay. Se wallaahi bilaahi markaan arkay Telegram waan isku afariiray. Waxaan isdhahay, "Oh my gosh." Haddana ayada doqonsanaa baan isdhahay meesha saa u fool xunmay dadka, maxaa la dhahay, meesha na tusku lahaa ma ku tusaa walaal? Looqaysoo kale aan ku tusa, siilkeyga inaan ku tusa ma rabtaa? Naag baa tahay, hoosteeda inaa aragtana waad rabtaa. Ka waran dhaadkeeda walaal? Axshoonis miya mise lesbian baa tahaa mise waxaa tahay nin magaca dumarka meesha kusoo qorta? Miya suur qaali ma dhalin. Marka ani waxaa iga yaabiyey kuwa kaameerada inta qaateen hoostooda la aaday. Qaladka kuwaas baale, wallaahi qaladka ragga soo qarxinaya male. Hawa intaa kaameerad qaato hoostaada ula tegaysaa. Meelo waxaa jirta kaameeradu ku qurux badan tahay, meelihii ku qurux badnayn. Waa ka faaxmaya kaameerada iska duubayan walaal, farta iskalgelinayaan. Waxa eeg, maxaa la dhahay, maamaaba waxay dhahday, maaragtay, waxaaga adi hantaad sirtaada matalan Ama waxa adiga kugu saabsan ama naftaadaba qiimeynta. Haddaa naftaada qiimeyn weydo, kow, haddaa naftaada qiimeyn weydo, haddaa naftaada respect siin weydo, haddaa sirtaada qarsan weydo, saddexda haddaa sameyn weydo, qof kale kuuma sameynayo. Qofkuu raba ha ahaado. Adiga naftaada, madaragtay, adiga naftaada haddaad qiimahay leedahay aad siin weydo oo respect siin weydo naftaada, ood wax walba lagugu sameeya aad wax walba waxba u arkin, haddaad sirta adiga kuu khaaska ah, naftaada iyo adiga khaaska kuwa aad qof la wadaagto, maad aragtay, iyo haddaa, maxaa la dhahay, ixtiraam dadka aad siinayso, kow, haddaa naftaada ka bilowda siin weydo, qofkuma siinayo. Waaba saasba. Haddaa adiga meesha isdhigto weeye. Sirtayda markaan qof u sheeganayo, qofku doona ha ahaado, waxaan ogahay maalinta sirtayda aniga khaaska ah aan qof u sheego inaana khalaas sirtaasi ayna ahayn sir aniga iyo khaasa, because qof baaba u sheegay. Afkayga maalintay kasoo baxday, maalintaasa ugu dambeyso inay tahay sirtaasi sir iyo khaasa. Waxaan ku dhiiraday inaan qof u sheegay sirtii aniga nafteyda khaaska u ahayd. Maalinta aniga nafteyda respect siin waayo.